Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Qodobada ugu waaweyn warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Xasan Sheekh Maxamuud oo isbeddel weyn ku sameeyey taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Taliya ku-xigeen ciidanka xoogga ah oo la sameeyey. Itoobiya iyo Shabaab maxaa kala haysta? Wararkii ugu dambeeyey gobolka Bakool ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqayn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan eegi doonaa, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horreynay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isbeddel weyn ku sameeyey taliska sare ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Tallaabadan ayaa ah mid ay bogaadiyeen geesiyaasha qaranka, maadaama maalmihii iyo doodadii ugu dambeeyey ay jireen dhaleecooyin waaweyn oo loo jeedinayay taliska ciidanka xoogga, inta badanna askarta iyo saraakiisha cabasho weyn ay muujinayeen. Haddaba madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xeer madaxweyne ugu magacaabay Sarreeye Guute Madey Nuurey Sheekh taliya ku-xigeenka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Jagadan taliya ku-xigeenka ciidanka waa mid la abuuray oo hadda Xasan Sheekh Maxamuud uu soo kordhiyey, balse hore uma jirin. Sidoo kale madaxweynaha ayaa darajada gaashaanle sare u dallacsiiyey Dayax Cabdi Cabdulle oo guuto ka tirsan Gogor hogaamin jiray, waxa uuna u magacaabay taliyaha ciidanka dhulka ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Madaxweynaha oo magacaabistan ku saleeyey sharciga dhismaha ciidanka xoogga dalka ee lambar 15 ayaa u rajeeyey taliyaasha cusub inuu Alle u fududeeyo gudashada howlaha muhiimka ah ee horyaalla. Madaxweynaha ayaa xusay in muwaadin kasta oo Soomaaliyeed, shacab iyo ciidanba, ay maanta hortaallo mas-uuliyad adag oo ku saabsan xoreynta dalka. Madaxweynaha ayaa sidoo kale bogaadiyey sida nafurnimada leh ee ciidamada qalabka sida iyo shacabka Soomaaliyeedba ay uga go'an tahay in dalka laga sifeeyo khawaariijta. Xeerkan madaxweyne ayaa ku dhaqan galay iyadoo madaxweynuhuna uu saxiixay, waxayna u muuqataa in Xasan Sheekh Maxamuud uu qaatay soo jeedintii ciidamada qalabka sida ee ahayd isbeddel lagu sameeyo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Taliyaha ciidanka dhulka ayaa dhowaan lala magacaabay taliyaha guud ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, balse hadda ayaa laga qaaday xilkii, waxaana loo magacaabay gaashaanle sare Dayax Cabdi oo ka mid ahaa saraakiishii ugu sarreysay Gorgor. Sidoo kale sargaalkan wuxuu madaxweynuhu u dallacsiiyey hal darajo, waxayna u muuqataa in arrintan saameyn xooggan ay ku yeelan doonto howlgallada socda, maadaama saraakiisha hadda la magacaabay looga fadhiyo shaqooyin aad u adag iyo inay horkacaan geesiyaasha qaranka ee u diyaarsan in naftooda ay u huraan dadka dalka iyo diinta Soomaali, diinta Islaamka intaba. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo dareemayey dhibaatada isku milanka taliska iyo wasaaradda ayaa hadda u muuqda in si dadban uu ku cunay wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya, maadaama taliya ku-xigeenka ciidanka xoogga Madey uu yahay nin Raxweyn ah. Sidaa awgeedna nin kale oo Raxweyn ah wasiir ma sii ahaan karo, waxayna u muuqataa in lagu dilay walaalkii si isagu meesha uga baxo. Xasan Sheekh ayaana tallaabadan u qaaday si wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya si fudud xilka uu ugu waayo, gaar ahaan nidaamka awood qaybsiga beelaha ee ku salaysan 4.5. Isbeddelkan ayaa la arki doonaa waxa ay kusoo kordhiyaan dagaalada socda iyo in saraakiishan ay door muuqda ku yeelan doonaan howlgallada, islamarkaana ciidanka ay ku hogaamin doonaan inay ka xoreeyaan dalkan kooxda hubaysan ee Shabaab oo hadda Galmudug iyo Hirshabeelle dagaalo culus uga socdo. Dhinaca kale haddaan eegno, maxaa kale haysta Itoobiya iyo Shabaab oo ku dagaalamaya qaybo ka mid ah Koonfur Galbeed, gaar ahaan gobolka Bakool? Wararkaan ka helayno Bakool ayaa sheegaya in mar kale ciidamada Itoobiya oo kaashanaya kuwa dowladda federaalka ay qaadeen dagaal rogaal celis ah oo ay uga jawaabeen weerar ay Shabaab la beegsadeen ciidan Etoobiyaan oo kusii jeeday degmada Waajid, kaasoo dhaliyey khasaare lixaad leh. Dagaalka rogaal celiska ah oo ahaa mid xooggan ayaa waxaa lagu soo warramayaa in ciidamada isbahaysanaya ay ku qaadeen goobo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan Shabaab, islamarkaana uu jiro khasaar dhimashii dhaawaca ka dhashay halkaasi. Sargaal ka tirsan militariga Soomaaliya oo ku sugan degmada Xudur ayaa sheegay in howlgalkaas oo jawaab ah lagu dilay ugu yaraan 55 xubnood oo ka tirsanaa kooxda Shabaab. Weerarka lagu dilay xubnahaas ayaa yimid kadib markii ciidamada isbahaysanaya ay weerar rogaal celisa ku qaadeen kooxda Shabaab, kuwaas oo Axaddii weeraray kolonyo ka tirsan ciidamada Itoobiya ee ku sugan gobolka Bakool ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kooxda Al-Shabaab ayaa bayaanay soo saartay ku sheegtay inay dagaalkaas ku dishay Ilaa 167 askari oo Itoobiyaan ah, islamarkaana ay burburisay baabuurtii military oo ciidankaas ay adeegsanayeen. Sidoo kale, Itoobiya oo iyaduna ka hadashay dagaalkan ayaa sheegtay in wax khasaare culus ah uusan soo gaarin ciidamadeeda, islamarkaana ay iska dhiciyeen kooxdii Al-Shabaab ee soo weerartay kolonyadii ciidanka halkaasi marayay. Hase yeeshee, safiirka Itoobiya ee Soomaaliya, Mukhtaar Maxamed Waare, oo VOA da la hadla ayaa sheegay in uu baraha bulshada ku arkay sheegashada Shabaab, wuxuuna ku qeexay dacaayad. Way isku dayi karaan in ay weeraraan ciidamada Itoobiya, balse xitaa 10 daqiiqo rasaas kuma ridi karaan ciidamada difaaca Itoobiya, ayuu yidhi. Ciidankani waa kuwo xirfad leh, waa mid aad u qalabaysan, aadna u abaabulan, mar walbana si adag ayay u garaacaan markay timaado Al-Shabaab. Marka tani waa dacaayad keliya, ma ahan wax ka badan dacaayad ka dhana Itoobiya iyo ciidamada difaaca ah ee dalkaasi, sida hadalka uu dhigay safiirka Itoobiya u fadhiya Soomaaliya. Itoobiya ayaana beenisay sheegashooyinka kooxda Shabaab kadib dagaal ciidankeeda iyo maleeshiyaad ee ka tirsan Shabaab ay ku qaadeen oo halkaas khasaar loo gaarsiiyey. Safiirka oo hadalkiisii wata ayaa sheegay: "Ma nihin saliibiyiin, waxaa halkaasi ku joognaa go'aanadii Midowda Afrika iyo beesha caalamka ee lagu taageerayay dowladda sharciga ah ee Soomaaliya iyo dadaalka ay ugu jirto sidii dalkan nabadda looga dhalin lahaa. Marka tani waa dacaayad keliya oo ay u afuufayaan Al-Shabaab oo inta badan lagu yaqaano," ayuu yidhi safiirka Itoobiya u fadhiya Soomaaliya. Itoobiya ayaa kumanaan askari usoo dirtay Soomaaliya, kuwaas oo qayb ka ah howlgalka ATMIS iyo ciidamo kale oo Soomaaliya ku jooga heshiisyo ay la gashay dowladda Muqdisho. Ilwareedyo amni ayaa sheegay in ciidamada la weeraray aysan qayb ka ahayn ATMIS, ayna ahaayeen ciidan Itoobiyaan ah oo si amar la'aan ah kusoo galay dhulka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Weerarka gaadmada ah waa run, dhacdadu waxay ahayd mid xun, laakiin tirada Shabaab ay sheegeen waa la bunbuuniyey, ayuu yidhi ilawareedkan la hadlay oo inoo xaqiijiyey in Itoobiya aysan dagaalkaas usoo dirin ciidamo ATMIS ka tirsan oo dalkeeda u dhashay, balse ay ahaayeen ciidamo Itoobiyaan ah oo aan howlgal ka tirsanayn, sifo sharci darna waddankan kusoo galay. Inkastoo hadda Itoobiya ay ka mid tahay waddamada safka hore ee loo qorsheeyey inay qayb ka noqdaan howlgalka wejiga labaad, haddana Bakool waxaa ka socda howlgal culus iyo dagaal adag oo u dhexeeya Shabaab iyo Itoobiya, oo iyadu ay asaan kale u tahay marka loo eego deegaanada kale ee dalka ee Shabaab laga xoreeyey. In Itoobiya ay iska dhicin karto Shabaab waa aragti shacabka isha ay ku wada hayaan. Saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.